Oo Puntland intay halkaas taagto calan saa ugu babanaya, ay dowladda federaalka ay tiraahdo ay ka baqdaa la rabaa, sidii waagii adeerkii Faroole joogay ay uga biqi jirtay, ay uga kaadin jirtay, saasoo kale la rabaa. Faroole ma tartamin, Cabdiwelina ma tartamin. Weliba Cabdiweli intuu Canada yimid no mana ka qaybgelayno doorashada, asaga xitaa ma tartamin. Wuxuu yidhi ma rabno, mana ka qaybgelay, maxaa la dhahaa
Caaliyoy, taleefankaa kaa qaldamay, codkaaga waa la waayay.
4.5 kana taageer fadlan. Saasuu Cabdiweli ku soo noqday. May maqlaysaa?
Haa, codkaagaa tagtagaya, waa lagu maqlaa hadda, waa lagu maqlaa.
May maqlaysaan hadda? Hadda may maqlaysaan? Marka madaxweynahaas tegaya iyo dadkaa tegaya waxaa wada dareeraya hadhow toole kuwaas ka dhiganaya scapegoatka ka dhiganaya oo dhahaya hebelba waa tegey, meesha waa loo shiidayaa oo hadhowna halkaana laka soo shiidaya. Shiiditaankan hadda arkaysaan, dhagxaantan soo dhacaysa iyo waxaan soo tuuraya hadda ma bilaaban. Kuwa waxaa jira qarax uu ku dhacay waagii Faroole uu hotel dhan lagu qarxiyey oo ku yaala wadada Maka Almukarama oo dhindhintay. Maalintaa waxaa yar dhinta dhulka ka dusa, sababtoo ah annagaa noo bahalgeysan, wadankiini baa qiyaamaysa. Dad badan baa ku jiray, walaahi dad badan baa ku jiray oo reer Puntland ahaa, iyagoo halkaa kasoo Faroole dhaha, maxaa la dhahaa, Garoowe keligiis baa haysta, Garoowe wadanka dhan ka dhigay, hay-adihii buu Boosaaso kasoo qaaday, saan buu sameeyey. Dhagax tuurka hadda ma bilaaban, saasay u socday sidaa sidaa sidaa, waana layna ku wadayaa haddaan edeb la yeelanoo Puntland meesha ay taagan tahay laga sii dhaqaajin. Marka Faaisa waxay tiri dayto madaxweynaha, maxaa la dhahaa, Saciid ma la rabo. Dowlad dhiska waa ka qayb qaadanaynaa, xildhibaanadeena waa dirsanaynaa, waa ka muuqanaynaa, laakiin waxaan rabnaa head of statekeena inuu noo joogo, uusan naga tegin. Inkastoo hadda uusan dhihin waa tegayaa oo wax iska mala awaala ay tahay, haddana waxaan rabnaa inaan la isku dayan, kuwa soo socdana ay ka bahalkeesa ay ka joogaan, si maxaa la dhahaa, annaga aan horumar u gaarno oo qof iyo codkeena u gaarno oo dowladnimadeena u daadejino, nimankaana aan liglig haysano oo aan niraano halkaa kusoo fariista, ama maxaa la dhahaa, federaalka ogolaada, maxaa la dhahaa, hantida la qaybsanayo oo khayraadka dalka ku jirana ogolaada, markaasay wax yeelayaan. Laakiin haddaada xoog lahayn, odaygii maalin dhan Xamar u socda, awooddii dhan Xamar baa siisa, Xamar baa la wada aadaya. Marka waa idiin soo dhigay. Salaamu calaykum.
Faisa aaw? Faisa way ku soo cabaayo.
Faiza waa mashquulsanahay bay tii, iraad baa siisaa.
Ah, maya, waa way tukanaysaa waan malaynayaa Faiso. Waxaa la yidhi macnaha
Ku darsada anaa iska lahaa.
Haye, haye, qaado.
Wareedha, horta waxbaa la isku walaaqayaa. Horta waxa wadooyin u kala bibixiya, waxaana isku dhex walaaqaysaan aad intaad qaadada qaadateen iyo fargeetada isku dhex walaaqaysaan, horta hala kala bibixiyo. Waxa lagu kala bibixinayo waxay tahay annaga horta reer Puntland haddaana maxaan u taaganahay? Ta koowaad taas waay. Annaguma waxaan nahay dowlad federaal ah mise waxaan nahay maamul gooni u taaganaa nahay? Ma u baahan nahay dowladnimo mise uma baahnin? Ma u baahan nahay inaan wixiina xaqa aan u lahayn aan helno? Ma u baahan nahay mise uma baahnin? Ma ka maarmi karnaa bilaa dowlad? Ma noolaan karnaa annaga annagoo dowlad haysanin oo dowlad la'aan ah? Sidii waagi hore ma u noolaan karnaa? Su-aasha taas waa, ma la awoodi karaa in la noolaado? Maxaa la qabsaday intaana Soomaaliya federaalismka loo aqoonsanay 2012-kii? Intii ka horreysay maxaa Puntland gudaheeda laga qabtay? Wax mashaariic oo laga qabtay oo horumaroo la gaaray ma jirtaa? Mashaariicahan la qabtay ama eelbooradan la dhisay ama wadooyinkan la dhisay ama waxaan la qabtay, goormaa la qabtay? Intay Soomaaliya kumeelgaarka ka baxdayba mise waa intii ka horreysay? Horta doodaha halkaas waa inaa halkaa ka dhisi kartaan. Saciid Cabdulaahi Deni hadduu tago waa baaba'aynaa. Hadda Saciid Cabdulaahi Deni waa tegayaa ma dhihin. Saciid Cabdulaahi Deni hadduu tago lama baaba'aayo. Shalayna Saciidoo jooginaa Puntland jirtay. Saciid hadduu tagana Puntland way sii jiraysaa. Cid baaba'aysa iyo cid wax noqonaysa iyo cid wax u noqonaysa toona ma jirto. Saciid Cabdulaahi Deni oo jirina Puntland way jirtay. Saciid Cabdulaahi Deni oo joogana Puntland way sii jirtay, wayna sii jiraysaa. Dadaa waxay ku ilaalin jireen gobolada waqooyi bari baa Puntland marka hore lagu ilaalin jiray. Saddexdaa gobol, labadaa gobol iyo barka waagi hore gobolada waqooyi bari bay ahaayeen. Markii Puntland la wada dhistayna Puntland la wada leeyahaa la wada dhistay. Isagana ma dhisina, dad baa dhisay.
Iyadoo dhisanna waa u yimid, iyadoo dhisanna waa ka tegaya. Horta dadku waa inay halkaa qabtaan, laakiin maxaa naga qaldan? Waxaa naga qaldan dowlad dhiskii iyo federaalkii aan wax ku darsannay. Maxaan ka faa'iidnay, maxaase ka khasaarnay? Ma annagaa qaladka iska lahayd mise Muqdishaa qaldantay? Annaga dhexdeena reer Puntland ah maxaa la rabaa inaan iska hagaajino, iska habayno? Yah, annaga maxaa la rabaa inaan iska hagaajino oo naga halaabay oo aan wax ka barannay saddexdii ugu dambeysay dowladooda ugu dambeysay? Dowladda Cabdullaahi Yuusuf waxay ahayd isku abaabul bay ahayd, is afgarad bay ahayd. Ninka la leeyahay Sheekh Shariif wuxuu ahaa nin yaroo dhalinyaro ah oo wadaad ah, dadkoo dhanna ay wateen, Soomaaliya oo dhanna lalahaa hadduu imaado wuu hagaagaya. Cabdiqaasim isaga tiisi fadhiid bayba iska ahaydba. Fiiri, Cabdiqaasim tiisi fadhiid bay noqotay. Soomaali way isu tagtay. Soomaali markay isku tagtay, in Bagaasi la tegay, waxaa la ogaaday Puntland la-aanteeda inaan waxba la qabsan karin. Maxaa yeelay Soomaalidii kale oo dhan way isu tagtay, Cartaa la iskugu tegay, maamul baa la wada samaystay. Puntland waxaa la yidhi loo joojin maayo. Waxaa la mari fariistay Taleex baa la fariistay, Xamar baa la fariistay, xaafadda Taleexaa la fariistay. Halkaa markii la fariistayna waxaa dhacday in ay socon kari weyda Puntland la-aantiisa. Imbagaasi markii la tegana waxaa Soomaaliya oo dhan isku afgarteen odaygan Cabdullaahi Yuusufa in la cimaamado, horeyna loo dhaqaaqo, is-afgaradkiina halkaa laga waxeeyo. Halkaa is-afgaradkii markii laga waxeeyeyna, Xamar markii la tegay, wixii arrintii nimanka shaati kale gashteen, waxay samaysteen xaad iyo xaad, maxaa la dhahaa, odayga Axmed Diire, Allah u naxariistay, gruubkooda waxbay maqaawamo waxa la dhahay samaysteen. Dhibaato badanaa ka dhacday, laakiin dowladdii ma dumin. Dowladdii markayna dumin, waxaa dhacday waa tii dowladdii iyadoo waqtigeeda joogo la wareejin jiray, Nuur Cadde lagu wareejinayay. Waxaa la tegay Carto. Sheekh Shariif Soomaali waxay isku afgaratay si bal wax loo dhaqaajiyo odagan Sheekh Shariifa kursiga in lagu cimaamado, waxa dhaqaajiyo. Sheekh Shariif wixii ka dambeeyey ma waxbaa la qabtay? May, waxba lama qabanin. Wax la qabtay Xasankii horena waxba ma qaban, Xasankan dambena waxba ma qaban, Farmaajona waxba ma qabanin. Intaa nin oo imaatana nin la yaqaanay waxtarkiisa iyo waxqabashadiisa iyo mid la yaqaanay ma jirto. Cabdullaahi waa la yaqaanay, Sheekh Shariif waa la yaqaanay, laakiin labadaa ninoo dambe cid taqaana male, albaabkay nooga soo galeen. Waxay furfur ku bilaabeen Soomaali waxay isku afgaratay 2012-kii oo federaalismka ahayd. Dib u dhaca ugu badan Soomaaliya waxay ahayd waa la legdamaya, lamaba istaaginba. Cid istaagtay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waa la legdamaya, weli legdankii baa lagu jiraa, waa la legdamayaa. Maxaa lagu legdamayaa marka? Waxaa lagu legdamayaa in dowladihii federaalka ay hana qaadaan, ay dhaqaaqaan, iyo Xamar in dadkii lagu wada celiyo, dowlad dhexe oo xoog badan laga dhiso. Halkaasaa horta lagu legdamaya oo lagu loolamaya. Sharciga Xamar u yaalana, ama shaati UNC ha gashtaan, ama shaati maxaakiima ha gashtaan, ama tii qabqablaha dagaalka ha gashtaan, ama tan Xamar joogta ha gada, ama kaba ku tukadiya Xasan Sheekh Maxamuud ha isla gashtaane, aragtida Xamar taalla waxay tahay in la jilciyo awoodaha maamul goboleedyada, Xamarna dadkoo dhan la iskugu hoosgeeyo, Xamarna Soomaaliya oo dhan laga maamulo. Taasaa la rabaa. Habeen dhoweyd abaayo ex ma laha, waa usoo diri lahaa, way noo shidi lahayd. Waxaa ka hadlaya wasiirka amniga oo Jubbalandna, wuxuu imaaday exka. Haddaad dhegaysataan, Soomaaliya xataa kamaydaan sheekayn lahayn, ereyga Soomaaliya xataa lama soo qaadi lahayn. Waxaa lagu sameeyey Jubbaland ciidamadoodii. Ninkaas wuxuu ahaa jenaraal Aadanaa la dhahaa, waana wasiirka difaaca ee Jubbaland waaye. Wuxuu dhahaa: "Aniga waxaan ahay jenaraal dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, wasiirna waa ahay. Mushaarkayga Axmed iyo markay isdagaaleen iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa la iga goosta," u dhahay. "Mushaarka aniga lahaa oo aniga aan lahaa, xuquuqda ahaa oo askariga Soomaaliga uu ahaa, generaalka ahaa, mushaarkiisiyaa laga goostay. Wasaaradda gaashaandhiggaa ka goosatay. Waxaa laga goostay ciidamadii Jubbaland oo joogay Gedo waxaa lagu sameeyey askariga waxaa laleeyahay baabuurka aasaaranta oo tiknikada lacagtiisina waa tanaa, qorigana waa kaa gadanaynaa, qoriga iyo baabuurka waa kaa gadanaynaa. Ciidanka baabuurka kor saaran iyo waxa kor saaranna dowladda federaalka ha u shaqeeyo, maamulkii iyo maamul goboleedka kasoo jeedeenna waa inaad la dagaalantaan." Qofkii noo shidi kara waa usoo diri lahaa si uu u shido doodaas. Haddaad dhegaysataan waa quusanaysaa. Jubbaland dhinac walbaa lagala dagaalamay.
Puntland First yaa nambarka soo dirtay, iyada u dir nambarkaasay soo dirtay, mise waa gabadhii nambarkeedii, gabadhi xanuunsanayd?
May, gabadha may, iyada ex ma qabto Puntland First.
Gabadha nambarkeeda weeye abaaye, gabadha nambarkeeda weeye. Qofkii rabaa ha qorto, halkaa ka qorto.
Magaceedana ma kusoo dirtite?
Haye, magaceeda waa weydiinaya oo kusoo qor.
Magaca u soo baxayo.
Magaceeda waa aqaana, laakiin kii ugu aan aqaanay kan ugu qoran inuu yahay anaa weydiinaya.
Haa, kan taleefon. Marka maxaa lagu sameeyey Jubbaland? Waxaa lagu sameeyey ciidamadii laga farageliyey, tiknikadii iyaga ay u taalay gobolka Gedo oo iyaga iska lahaayeen, Jubbaland lahaayeen.
Faaiso, codkaas maa noo shidid abaa intaad Faaiso maa noo shidid intaad degtid maa noo soo noqotid codkaas maa noo.
Abaa taleefon kale ma haysto, qofkii taleefon kale haysto waa usoo diri karaa hashide.
Ani taleefon kale waa haystaa, laakiin dee lambarkayga ma haysid.
Waxaa ka soo bixisaa Caliya, waxaa ka soo bixisaa dooda waxay taallaa ekiska Jibriil Qoobey, wasiirka difaaca ee Jubbaland ku qoran. Waad ka soo baxsan kartaa, waad ka soo bixin kartaa qolka Jibriil Qoobey oo ekiska ah ay taallaa. Waxaa ku qoran wasiirka difaaca ee Jubbaland. Wasiirka haddaad dhegaysataan adduunyaba waa ka quusanaysaan, Soomaaliyadan la sheegaya xataa kama hadlaysa.
Codkiiba waa tukanayaa, waa tukanayaa maqrib.
Ha marka waxaan ka wadaa macnaha sida loo gumaynayo, maxaa ku kalifaa marka in la gumeeyo Jubbaland? Waxaa waa ku gumeynaya, waxaa la dhisay dowladda federaalka kabacdi bay dhisnayd. Macnaha dowladda federaalka ka hormartay, annaga aan ka fakanay. Waxa annaga iyo Somaliland uga baxsana waxay tahay dowladda federaalka intaan la dhisin ka hor baa annaga nala dhisay. Kabacdina waxaan leenahay kaabayaal dhaqaala oo yar yar ah, ama ha noo yaraadaan ama ha noo badnaadaan. Inta aan ku noolnahay waa intaas. Inta aan ku noolnahay nafta noogu jirto horta waa intaas. Maxaa lagu sameeyey? Eelbooradiyaa laga xiray. Eelboorka laga xiraayo, sababta looga xiraayo maxay tahay? Waxaa looga xirayaa in la isku diro dadka maymuudka galaan intay soo qabsadaan. Waxaa la rabaa in la isku diro shacabka reer Jubbaland iyo madaxdooda in la isku diro. Mar labaadna waxaa la rabaa garoonka markay diyaaraddu kasoo degto, dadka meesha ka shaqeynaya, shaqaalo garoonka ka shaqeeya, canshuurta laga qaadayo ama dadka meesha kasoo degaya ama waxa laga helayo, waxaa isticmaalaya xataa shaqaalayaashaas iyo waxaasaa isticmaalaya. La'anna wax dhaqaala ayay garoonka kasoo gelin baa diyaaradaha looga xiray Jubbaland. Xabad dhaqaala ayay kasoo gelin. Macnaha sida ay ula dagaalamayaan federaalismka, meel baa lagala dagaalamaya. Magaca federaalism baa la rabaa Xamar in laga burburiyo. Marka Xamar federaal laga burburiyo oo lagu kala tagana, waxaa la rabaa dowlad dhexe oo xoog badan in laga sameeyo. Halkaasaa la rabaa. Puntland waxay la dagaalamaysaa dowladda dhexe oo xooga badan bay Puntland la dagaalamaysa. Waxay rabtaa dowlad federaal ah, iyadana ay wax leedahay, waxna lala leeyahay. Taasay rabtaa. Maxaa la rabaa marka Puntland gudaheeda? Waxaa la rabaa Puntland gudaheeda in gadaal la isugu noqdo oo siday Puntland u fariisan jirtay oo dadka reer Puntland oo waxgaradka la isugu yeeri jiray la isugu yeero, sharciyo adagna laga soo degsado. See wax la yeelayaa? Xamar markii la tago, dadka loo dirsado hadday saan u dhaqmaayaan, sharcigii annaga aan iskaga celin lahayn in la samaysto oo la isku ogaado oo baarlamaanka laga saxeexo oo xukuumadda laga saxeexo oo madaxtooyada laga saxeexo oo odayaasha iyo waxgaradka reer Puntland inta la isugu yeero la dhaho sharcigaasaan soo dejisanaynaa, ha la ogaado, berritoole yaa la iskugu imaanin. Ilaa waxa marka adiga iska maquunsatid oo keligaa aad samaysatid wax aadan berritoole aadan adiga qaban karin, adiga dhib kugu soo noqonaysa hadhow toole. In marka hore dadka reer Puntland waxgaradka, isimadooda, aqoon-yahankooda, bulshada rayidka ah, qof walba qofkii wax ka qaadan kara, ra'yi aruurin inta la sameeyo la dhaho war sharciga noocaas iyo noocaas, maadaama dowladda federaalkana ku jirno, dhibaatooyinka intaa u tiro badanna ay noo geysanayaan, mar walba dadkii aan halkaa u dirsanno annagana caqabad nagu noqonayaan, dhibna nagu noqonayaan, federaalkana aan ka tirsannahay, sharci annaga dhexdeena ah oo Puntland ah aan ka samaysano inay dhahdo dowladda Puntland way ku qasbantahay. Hadday samayn weydana iyaday dhibaato ku noqonaysaa. Midda labaad, xildhibaanada meesha loo dirsanayo ma aha xildhibaanaa meesha loo dirsaday, waa kuwo dadka wax taraya in la dirsado, waa oo reer Puntland oo sax ah. Fiiriya, dad iyaga wadanka u shaqeynaya, dadka iyagoo la wada yahay reer Puntland bay dadna calooshii u shaqaystayaal yihiin, dadna dadka u shaqaynayaan. Hadda ka hor annaga Puntland dad way aadi jireen federaalka, laakiin dad annagana dhibaateeye ma aadi jirin. Dad annagana dhibaateeye waxaa noogu horreysay Farmaajo iyo kuwaan labadan isku xiga, labadan xildhibaanooda isku xigaa noogu xigay, way aadi jireen. Dadka noo aada oo aqoon-yahanada reer Puntlandna waxbaa u kala socnaan jirtay. Waxaa u kala socnaan jiray Puntland iyo shaqada way u kala socnaan jirtay, laakiin kuwa hadda jooga uma kala socna. Allaha u naxariistee adeerkeen Gaagaab nin ka qiimo badnaa ma jirin. Wuxuu ahaa mar wuxuu ahaa Puntland, mar wuxuu ka noqday wasiirka maaliyadda, wax kaluu ka noqday. Haddana intuu dhimanin ka hor isagoo calanka Maakhir dhabarka u saaran oo raba inuu Puntland kala gooyo buu meesha ka baxay, oo ka qayb qaadanaya in Puntland la kala kaxeeyo, Maakhir iyo Loo kala kaxeeyo iyo Sanaag iyo Bari la kala guro, isagoo raba oo halkaa calan u saaran yahay garbaha ah oo ka qayb qaata xafladdaas. Xafladda uu Ilkajiir diiday inuu tago, isagaa tegey oo raalli ka noqdo, ka qayb qaatay.